Deegaankeena ha nooga baxo, Puntlandtiisaas iyo meelihiisaas ka shaqaysto. Laakiin haddii laga aamuso, dhibaatooyin bay keentaa aamusnaanta. Waa xasuusta 17-kii xildhibaan aad ka qaylinaysa sintooyinka ay keeneen. Haddii laga aamuso berina maxaa waxaa imaan karta? Ninkan maadaama laga aamuso taana laga dhihin bidaarta dadka sibiq bay ku gashaaya, asoo Laascaanood kugu dhex fadhiya ama magaalo dhexdeeda kuu joogo, inuu dhahaba annaga Puntland baynu nahay, haddana waanu ku dhex fadhiyayo, ogow. Markaasna waxaa imaanayo waxaa adiga jiritaankaagii baa shaki gelaya iyo su'aal gelaya. Marka reer SSC waxay u baahan yihiin in su'aalo ay ka dhexdooda isweydiiyaan, ay dib iskugu laabtaan, ay yidhaahdaan: annaga maxaan rabnaa, maxaan u baahannahay, maxaana doonaynaa? Annaga waxaan u dagaalamayna inaan Puntland ka mid noqonno oo 17-kii xildhibaan aan haysan jirin haysanno iyo shantii wasiir iyo waxyaalahaas, raggii dhinteenna naga dhinteen, mise waxaa rabtaan in haddana qaar markay Puntland tagdo jugjug meeshaadi joog baa Samiir biil ha lagu dhaamiyo, oo haddana kuwa kalena Somaliland ay tagaan sidii caadada ahaydna caqli ku xulo iyo xulafo ee wadatana Buuhoodle dhabacdaan, ilaan wax kale kama adkee dhabacshadaas yaqaanaane. Marka ilma adeeryaal, meel fog baan ka imaanay, rag baa meeshaan u dhintay, dhalinyaro aan dhiman baa hadda, dad baa hadda nool, weliba xitaa qaaraa weli guursana curyaama ahaa jiraan, lixdooda lixaad waayeen, hooyooyin iyo waalidiin laba laba cunug ka dhinteena jiraan. Waxaan ku tiiri tacabeelayna wax kama jiraan weye, laakiin waxaa fiican horta hubsiina hal baa la siistaa. Warqadan aniga hadda ka hadli kari maayo, sababta tahay caddeynteeda ma hayo, ma hubo warqadda, laakiin waan arkay warqad jirta wey, waa la wareejinayaa, meelay ka imaatay, tixraaceeda waxaas ma caddayn karna. Waxaana noo daran intaan hadalno, qaylino, baataa maqleno, hadhow tol warqaddii inay been nagu noqoto. Dee nin weyn oo hadda ceeboobana dee marada laguma celin karo, waa ceeb. Marka warqadan aan hubsanno, hubsiinana hal baa la siistaa. Taa markaa ka iraahdo aan kasoo gudbo. Reer SSC mid baan leeyahay, oo reer SSC ow, war qabiilkan iyo waxaan ka koraa jifadan xunta yirista oo waxbana aan ahayn oo idinka isku caayaysaan, waxba idin geeni mayso. Kan ka imaaday Boocame iyo kan ka imaada Buuhoodle iyo kan ka imaada Werwere iyo kan ka imaada Taleex iyo Xudun iyo kan Ceergaabo ka imaaday, mid hadduu caayan yahay midka kale caayada waa lagu tiraayaa. Markaa meesha tigid hadhow tol iscaaya, meeshan qabiil qabiilaa lasku caayaa, ma dhihisa aniga jife hebela ama ree hebela ahay, ee micnaha hali kii kaleeyo no baasha caayada wayna wada taalaa, waxaana annagaa wada leh, waxayna aan ilaashano aflagaadadii.
Noo soo kufi, noo soo kifi, emotion ma rabne, madaxaana xanuunaya.
Waayo.
Ay waay, maamadana faataxada maray in Ilaahay caafiyo, waa ku salaamaya.
Ninkani waa say wallaahi Dhulbaantana ma yaqaano. Waa say wallaahi ninkani.
Ayahay. Caqliga
Ah,
Horta meeshay sheekada ka soo bilaabatay baan kuu sheegaya iyo ciidamadu say yihiin. Ciidanka waa taliyaha 26aad Puntland baana soo magacowday. 26aad oo dhanna waa Puntland. Systemka haddeer Khaatuma ay u shaqaynayso oo dhanna waa Puntland. Oo haddii runta laga hadlayo. Mid waa kaas, waan usoo laabanayaa. Haddaba waxaa timid TikTok, waxaa jooga dad fara badan oo Axmed Garaad oo qalbadu jaban tahay caqligay. Maanta waxaa dhacday reer Dhulbahanta abaa ugaadhyahan ku uunsanayay, qol soo furtay. Hadda reerka ugaadhyahan toos bay ugu uunsanayeen oo u caayayeen oo si qabiilaysan dee. Waxaa yimid oo soo qabsaday niman fara badan oo Axmed Garaada. Reerkii bay la uunsadeen. Dadku goortay TikTok fahmayaan baan anigu bal reer reer maagaya ku uunsanaya, sababta intaan daaqad u soo fuulo waxa kan leeyahay ama aan reerkii uga xidhayo.
Yaa ka mida Yaa ka mida nimanka Axmed Garaade soo Afdalool iyo
Aqalaale.
Labo.
In
Aqlaal qolbuuba ka soo furtay, qolbuuba ka soo furtay isagu.
Markii dambe waa markii dambe soo furtay inay tukaa qol soo furtay, xitaa inay tukaa wuxuu soo qabtay intuu ugaaryahankii daadiyey, wuxuu soo qabtay ma jirteen, markaasi ugaaryahan ka dhaansaday, way ka dhaansadeen.
Maya, maya, iska dhaaf, fiiri inaad tuka inaga dhaaf Axmed Garaadka.
Aqalaalaa yimid. May, isaga naga dhaaf ninka reerkaasu reerkaa dee waxa kan leeyahay.
Yaa kale Aqlaale, yaa kale oo unsaday, yaa kale?
falanqaynayeen. Iyo dee Afdalool, waxaa kale oo inan kale oo nalaya warfaayo oo wax kale reer warfaa geliya markaa Axmed Garaad.
Walayaas weligeyba ma aragay, ma imikuba kooxda timid ba?
Nalaya warfaa waa inanka anigu dee TikTok waa ku arki jiray, laakiin
Ma kabtanka?
May, kabtanka ma waa nin kale.
May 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 Kaftanka hadda wuuba iska daayay.
Marka Caqligaay Axmed Garaad hooyadii haddii la waso, nimankaa ugaadhiyaan way ku saxan yihiin, weliba inay meelo fogfog ka tuuraan bay ahayd. Taas waa taas. Reer baa reer ku uunsanayey, niman baa waxaa ka leeyahay qol looga tubaraacayo si cada oo qabiilaysan looga dacayadaynayo. Yaa Axmed Garaad iska soo qabsaday, dalaq way iska gelayaan. Nabi Axmed Garaad waxaan odhan lahaa meesha fahma oo qabiil noqda. Qofka sidayda anigu waa ugu uunsan karaa, waana u caayi karaa, laakiinse reer reer caayaya.
Inaan ana la caayo waxaan u arkaa anigu dad qalbadu jaban tahay weeye. Tan kale Puntland baa timid, dee maamulka Khaatimo oo dhan baraankii buu noqday. Anigu wax badan ma sheegi karee runta.
Tan kale waxaan la yaabay Halkaas aan kaa dhex galo, adaa ku soconaya.
Runta waa haddii laga hadlayo.
Tan kale waxaan la yaabay, nin yahow, anigu dhibaata ay haysa.
Waraaqdii meesha lasoo dhigay anaa hadda soo eegay, ma garateen? Waraaqdii way ka saareen, ma garat? Waraaqdaas
May dadkoo dhan baa la dhegay.
Lagama saarin, lagama saarin.
Haddii laga saaro, haddiiba ay ka saxay tahay Ay ka soo geliyeen, ay ka saareen, waa Dhulbahanta in la isku diro.
Lagama saarin.
Jambalkiina waa qaadatay.
Haa, waa Dhulbahanta in la isku diro weeye. Xagga Puntland baa laga soo geliyey, waa laga saaray, ma fahanti? Hadda halkaa eeg meesha.
Fiiri,
Jambal baa laga wadaa.
Soo Ismaaciil Mire iisoo kufi aan dhoodimeerna siiya.
Puntland waxa kale maamulkii Khaatimo horta dhammaantii baraankii buu noqda. Ma rabo anigu dowladda waa yaro taageersanay, laakiinse walaahi oo bilaahi oo talay wax Khaatimo leeyahay ma jiraan.
Hay Dowladda TikTok joogta, Ismaaciil Mire inay qalbada ku jaban tahay hadda makhaatuma TikTok joogta.
May may inaa saa ma May saa ma aha dee. Laascaanood waxa ka dhacaya warbaahinada madaxa bannaan soo fiiriya.
Maxaa ka dhacaya? Qofkan Maxaa ka dhacay?
Waxaa ka dhacay dee inaad idhegeyso waaya, waxa ka dhacay baan kuu sheegaya. Ciidamadii Puntland, ciidamada Khaatimo oo dhan Puntland bay mushaar ka qaataan.
Maadaa og inay ka qaataan iyo kale?
Haa, annaga kuu caddaynana.
Caddaynta halkaa soo saar, soo saar caddaynta halkaa.
Maadaana siiyaniyo, maadaana siiyo.
War kama qaataan.
War baa
Waa ciidankii kula saaran maadaana siyu kuley waa ka kula saaran.
War waa la tirin karaa.
Inaad beriso horta dee horta may
War ciidanka ka qaata waa la tirin karaa.
Dee haye, kuwa la tirin karo sugdee.
In adeer
Adeero, dadka gafa ka gelinina.
Ilaa waa la tirin karaaye, ma tirinaa ciidamada ka qaata lacagta?
Tiri, tiri.
Tiri.
Halkan soo saar bayroolka, halkan soo saar marka noo soo saar Ismaaciil Mirow.
Tiri. Shiinow, Shiinow, tiri.
Noo soo saar bayroolka ay ka qaataan halkan noo soo saar.
May Shiinaa tirinaye. May Shiinow, tiri dee.
Shiinow, Caddeynteedana waan kaa rabaa, ma garat?
Ikaadi, ikaadi. Ciidanka Cali Barkad qabo ee ninka la yidhaahdo Waraaba Dheere wato.
Maadaa haya bayroolkiisa miyaa haysaa?
Taaba dhaca Puntland afkiisu ka dhahay.
Waa xaqiiq, waa la ogyahay kuwa is caddeeya.
War og yahay lama rabo, dhegeyso, war hoy dhegeyso.
War wax cad oo xaqiiqa la rabaa, Shiinow.
Xaqiiq baanu ka hadlaynaa, isagoo Puntland le
Warqadda ma haysaa? Warqadda bayroolkiisa ma haysaa?
Waa wallaahi baanan been u sheegin anigu, beenta ma
War ma haysaa, Shiino, warqadda bayroolka ma haysaa?
Inaa lilaahi, de wax lagu murmi karaba ma asagaaba intuu idaacadda ka Annagoo kadib balbal muudka lagu waayo.
Maya eedo, ninkaan runtiis waaye, ninkaas asaa TV-ga intuu imaaday dhahay odaygii wuxuu ahaa.
Shiinow, videogaasi waa jiraa. Ciidan intay
Baa adigana meesha kuu saaran.
Ciidankaas ciidan SSC maba ahaanba meel
War walaal, Ciidan
Waraada balmuud gala. In adeer balmuud gala, qayladu ma wanaagsan.
Ciidankaasi waa ciidan Puntland. YouTube-ka hadeer ka soo helaysaan waraysigiisi ugu dambeysay.
Warheedhama odayga baaskoolada la baxay baa sheegaysaa mise mid kale?
War muud galbalniyaho waraaba
Odayga waa runtiis, odaygaas haa.
Dee waxaas waa video muuqaal oo halkaas hiilo u tegayey, laakiin meel mushaar
Yaa Ilaahay Warna dadka dadka nagama badisaane.
Warba janankow, janankow, balmuud galniyow.
Wase muudka.
War bal dhegeysta, isdhegeysta ilma adeer.
Waraaba Dheere waa Puntland.
Haye, ku soco.
Dhinac Camay waxa u qaramaysanee Buuhood la joogana waa Puntland.
Dhinaca ciidan buu leeyahay.
Ciidan buu leeyahay iyo wixii meelaha iyo booliska iyo haa xoogaa baa halkaas.
Yaa u qoray? Xabad ciidana male, no way, hal askari male dhinaca.
Waa leeyahay, waa leeyahay, waa leeyahay.
War hal ciidan.
Qaadaa ilaah mureerkooda noqdaan. Waxba xoogaa u qarameeyey.
War in adeero laa ilaaha illa Allah.
Shiinow, seriouska ka hadal, adaa caddeyn doona markaa.
Laba soo maaha.
Ku soco.
Ninka la yidhaahdo Jiqda waa saddex. Axmed Kiraas ciidankiisa afar, afartaasaan anagu garanayaa.
Barka Bahra same, Bahrar same u imo. Bahrar same. War Baharar same imisaa oo Puntland ka xoolo gashan?
Wax
Qabyaaladda nacaska iska daayo ragga ama
Ah, Baharar same sheeg, Baharar same sheeg walaal.
Warukaadiya waryaale. Adeerow, Bahar Same Somaliland bay mushaar ka qaadan jirtay laba guuto, labadii guutoba hadeer Khaatumay yihiin. Qurba joogta Bahar Same mushaar ka siisa.
Ma siiso, ma siisa, laba guuto ayaa Puntland siisaa.
Iisug Caqligaa iisug, caqligaa iisug.
Anagu ciidankayagu wuu asturan yahay ama boodboodo, maalinba meel kama soo baxo.
Sug, sug, Shiinow.
Yaa asturay?
Markuu joogo baanu ku quudinaa. Barkuu joogo waanu ku quudinaa, Jangeed waanu ku quudinaa, Saliinta waanu ku quudinaa, Ceerigaabo waan ku quudinaa.
War shangeed naga xishood, naga xishood.
Puntland bay ka qaataan kuwa Baharsamana.
Carada iyo bariiska waayaya ma aha.
War waxani waa qabiil, waxaad ku hadlaysaa waa qabiil, af qabiil baad ku
Ilaahay yaqaan inaadan qabiil maaha. Afartaa ciidan ilaa shan ciidan baa jira oo waxa weeye Puntland weli aada.
Ah, waa kana qof ma arkan soo qabanaya.
Laakiin ciidamada
Qof ma arkan, qof ma arkan soo qabso.
Reeraha Somaliland ciidankoodu ahaan jiray waxooda ayagaa ciidankooda haysta oo wax siista.
Ah, mise way dhaafay. Warba inaadeer.
Shiinow, ummadda Ilaahay ka xishooniyow, aflagaada wadaa.
Shiinow, beenta iska dhaaf dadka.
Wax mushaar qaata male.
Ummadee.
Ummadda Ilaahay leedahay mushaar.
War anigu War anigu Ilaahay baan ka baqaa, bilaadanna kama baqo.
Shiinow.
Ciidamada weli Puntland ka qaata waa ilaa shan ciidan, afar ciidan meelaha.
Imay, dhegeyso. Marka lagu dhaho si serious oo caddee.
Waryaa Shiine. Shiine maqlaysaa?
Hor Shiino, ma maqlaysaa?
Wayna caddayn kartaa.
In adeerow
Wayba caddahay, maxaan caddeeyaa?
War bal horta muudgal.
Dee waxaa afka ka tirinayow meesha ku qaataan iyo meesha marto iyo beyta ku degto iyo lacagta meesha loogu diro, ma garanaysaa? Baa caddaynaysaa.
Waryaale, waryaal, anu waa iska aamusay wixiina wata. Haddaad wax qarqarsanaysaa
Eeg, war waxaan tixraac u hayno aad hadda fuusa aad riixaysa.
Puntland ka ceeb
Wax macquul maaha.
Waraadha bal muudgala, muudgala. Qof ma arkoo, may maqlaysaa?
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Haa, caqliga waa ku maqlayaa.
In adeerow, ciidan ina Waraaba Dheere leeyahay Puntland ka tirsan miyaa jiro oo barkada?
Maya.
Hadda Shiinoo, beentaada meelgey haddaba waa kan barkade ku cadday.
Aniga may maqlaysa? Caqliga ku xiro wey.
Caqligay
Sagaara xaar la arkayay qarisaa.
horta Horta caqligay Shiine maxaa laga wareysanayaa?
Dhagaysta, dhaar baan Ilaahay ku wallaahi
Wuxuu ahaa Shiine wax yar sug.
Maya dee Shiino, in adeer muudgal.
billaahi tallah warbalkaadi macallaa hooyadaa ku yahay.
War heedha ha caytamin dee Shiino, maxaa qaldan?
Wallaahi
Warniyo bal wax yar horta wax yar sug.
Inaadan eeg i dhegayso, waxaan ogahay ma aha in lagaga murmade Dhulbahantu xaar la arkaya inaan qarinin.
Waniyo dadkan
Hadda Shiino qof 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 baa la wareysanayaa.
Waniyo horta dadkan Jarmal jooga maxay yaqaan?
Shiino, muudgal, waad hadlaysaa in adeer muudgal, dadka ha ka dhex qaylini. Qof ma arko, ku soco.
Horta caqligay in adeer Shiine waxaan ka rumaysan lahaaba anigu maalin dhaweyto oo habrale uunsanayay baan dhulka dhigay, ma garat?
Waa
Liannahu siyaasiyan qofku xitaa dee degaankiisa wuu dhaliili karaa, laakiin dee qaab cay ah oo bahdil ah oo gudnimo leh inaad xitaa habro ula uunsatid dad kale ah, horta dhibteeday leedahay.
Oo isaaqa Oo isaaqa waa ogaa qolka isaaqa jeerteen.
Haa.
Toobiga ka toobiga ka
Marka ninka raba inuu Dhulbaante nooga sheekeeyo horta waa qofka. Intaa markaan ka gudbo, Puntland ciidamo Dhulbahanta ah oo beri hore ka tirsanaa way jireen, awooddooda iyo waxay yihiinna waynu naqaanaa. Oo hadday awood leeyihiin dee Somaliland iyo Puntland dagaalaha hore u marayoo taasay wax ka qaban lahaayeen. Marka Dhulbahante waa SSC Khaatumo, waa jiraan shakhsiyaad hadday doonaan dee mushaahar iyo wax la siinayo. Haddii dee muxuu ahaaye ay Puntland dee soo dhejistaanna, anugu ilaa iyo hadda maanta waxaan arkayay dad dhalinyaro ah oo rag waddankii jooga oo ciidana qabiil ahaan u wacayay oo soo gelinaya online oo qaab qabiilaysanoo bahante dhexdiisa ah u wareysanayay. Waxa la rabana waa intaa, laakiin dee dadkaasi waxay yihiin baaba iska yarba kulligoodba isku daro. Dhubaantii wuu ogyahay waxa meeshan ka qabsaday, qaabka loo xoreeyey, dadka ku dhintay, rag Dhulbahanta ah oo reer Laascaanooda oo dee haddii dee Laascaanood iyo dhulbahantinimadu ay shaqayso cidnana dee ka geesisanayn baasalaanta dee ka geesisanayn baasalaanta laga toogtay goor subaxa. Qof walba oo dee maamul kale daba ordana dee taa unbaa leh. Anigu mana ogi ciidan barkad gebigiisaba suu u badnaa waa la yaqaanaa. Markii hore Somaliland bay ka mushahar qaadan jireen, waa tii reer Buuhoodle iyo reer Werwer xitaa dagaalku dhex maray, labada maamul soo abaabuleen. Waxaana waa la joojiyey. Dhulbahanta waa gartay jamballada beenta ehe laysu tuuri jiray. Marka inaadeer Barkad waa SSC Khaatumo, wuuna ku dhimanayaa dee Dhulbahantana badidiisa. Anigu sidaan ogahay inta damiir kale wixii bilaa damiir aniga waxba igama gelin, waa SSC Khaatumo, waana ka baxa.
Okay, ninka la yiraahdo ku soco, ninka la yiraahdo Dhodemero ma jooga miyaa Dhodemer?
Gaadha dimeer ma jooge inaadeer. Anigu dee qof been iskaga dhaaranaya may waan ku dhaaran karaa ciidanka Waraaba Dheere inuu Puntland yahay. Dee qof been iskaga ikaadiya dee yaa iga soo dhex galay. Ciidanka Waraaba Dheere inaadeer waa Puntland. Teeda kale fiidiyoogii ugu dambeeyey uu Waa bal u kaadi muud u yari kaadinaada waa dham.
War ma lay maqlaa? Bal inaa armood galbal horta maanta oo dhan Waraaba Dheere nin odayoo meelihiisa iska jooga baad maanta oo dhan inaa ku dhegan tahay oo aad hafrasaa. Waxaa bal muud galshinoonaa intaa tiri oo noo sheegtay dee caddayn keena lagu yidhi keenina weydiinaada.
Waan hayaa.
Ninkii Barkadna waa kaas.
Caddayntii waan hayaa.
Dee halkaa soo saar bedroka adoo aamusan hal
Fiidiyoogii ugu dambeeyey maalintii dhawadu Calmiskaad u dhaqaaqayay inoo sheeg.
Reebe adiga niyow ma video baa wax caddeeya?
Muudga inaa Muudgal bilaa calayg barkadnimo yaysa ku qaran.
Maada caqli baa hadalka aniga miyaan siin?
In adeer bal
Fiidiyoogii ugu
Maxaa khaldan?
Shiino
dambeysay maalintii dhaweyd.
Shiine in adeerow.
War waa ku keligaa Shiinow. Waxaas wax kama jiraan.
Shiino bal waa kuu keenayaa bal bal Dhodemer mar uun ha hadlo, mar qura xitaa muu hadal suu meesha usoo koray.
Wax cad la kaalay.
Haa, war horta ilmaha reer waa idin salaamay. Horta waan arkayay warqadda anugu saaka markaa duuradii abaaro 11-ka ahayd baan warqadda arkay.
Xagga hoose un baan fiiriyey ninka iskale dee magacaabista. Waxaana ka fiirinaya qofka bal warqadani meeshay ka soo baxday. Waxaana ka soo baxday Siciid Shoodhe baa xagga hoose ku qorna, shaambadna way wadatay, shaambadiina warqadda horta intaasaan anigu wax wara ka haya. Kiina ka dhex taagnayd oo aad moodo in Dhulbahante uu macnihi maxaa tahay caqli caqli iyo sheekooyin hore oo daraamo ahaa oo soo jiri jiray oo aan soconayn, aad moodo in la rabo in la socodsiiyo. Deegaankana ka muuqata oo afka dhaqanka ka muuqata. Halkan waxaa la rabaa in Majeerteen laga caayo oo la dhaho waa kan, waa kan, waa kan. Xaa kalena maxaa la rabaa in ayadoo wiilal Dhulbahantaa ama Hawd sheegta ama Nugaa sheegta, niman Dhulbahantaa ay jiidda joogaan oo halkaa wada fadhiyaan oo la yidhi maamul SSC Khaatumaynu nahay, in kuwa ay ku qanciyaan kuwa kale ee dhufayska ku xoga ku jiraan annagu Puntland baanu mushaar ka qaadananaa. Taasina inaan ma soconayso. Ciidanku ama wuuda mushaar la'aanayaa oo reeruhu way la wada dhibaatoonayaan, ciidan walba reerkiisaa mushaharka baxsanaya, ama ha waayo ama ha u helo, ama Khaatuma ha doonto ama bahalkii ha doonto.
Dalmarow, hadalkaadaa watee, garaad, ma jiraa ciidan Puntland oo mushahar qaata mise ma jiro?
Inaar waanu ogna, Hawd iyo Nugaalba wuu jiraa.